Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan. Maxaa laga yiri xalay iyo wixii ka dhacay kubadda cagta? Maxaa laga leeyahay hadda Arsenal iyo ku guuleysiga Premier League? Manchester City oo u muuqata in Arsenal ay kasii cabsiinayso. Waxay u muuqdaan in Man City oo dhan ay ciyaar maskaxda la ciyaarayaan kooxda Arsenal. Ilmo yar oo Brentford waxaa la yiri, mataqaanaa, waa idin daawanaynaa, macnaha tii ka dhacday waa la arkay xalay. Hadda Arteta wuxuu ka leeyahay baan eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa macalinka Barcelona oo iclaamiyey comeback howl Enrique camal. Enrique wuxuu dhihi jiray, mataqaanaa, waynu soo laaban doonaa. Hadda Barca way iclaamisay soo laabasho weyn, miyay samayn doonaan? Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ee Manchester United iyo Luis Enrique iyo warbixino kale oo ku saabsan isku aadyadii iyo akhbaaraad kale waaweyn oo ciyaaruhu saakay. Asxaabta iyo subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ku jiray, share-tii like iska dirkan saaxibka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waaysanad qaarkii baanu eegi doonaa waxweeyaan. Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Bal ciyaaruhu iyo saakay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah xalay markii la ciyaaray ciyaarihii Premier League. Waxa weeyaan reer Arsenal iyagoo madax xanuunay bay jiifteen. Daacadii Arsenal waa kooxda ugu pressureka badan weeyaan inta horyaalada ciyaaraysa. Ilaa Arsenal koobkii ugu horreeyay Premier League ay ka qaadaysa 22 sano kadib, pressurekan caadi weeyaan waa jiri doonaa. Haddii maqli jirtay imtixaanka adduunkee, maqli jirtay imtixaanka adduunkee, anigaa arkay ka ooya dad maqli jirtay, Arsenal ba haystaa. Yacni qof kastaba wuxuu u sawiraa, mataqaanaa, haye ar idinka meel ma tegaysiin, sidii hore le u socotiin, qaabkii hore waaye, idinka ma meel tegaa. Yacni markaad 22 sano ku guuleysan, guul daraysatay oo guul daraysatay oo guul daraysatay, waa iska soconaysaa, tan waa iska soconaysaa. Marka waa laga cabsiinaya. Maanta waxaa leeyahay, waryey hayey, meel uma socotiin, haye hawshiinaa soo wadin, waa ku firabtiin. Marka haddii imtixaan cid ay ku jirto, Arsenal bay arkaysa. Imtixaanka adduunka uu rigi jiro aniga arki ka ooyi, Arsenal ba aragtay imtixaan. Waa la taabana le mugta, waa la kufina, habeenkana jiif mu jiro, fardhis iyo balaayo iyo khajajac bay dareemayaan. Isleeyihin maalida kusoo socdaa aar warkaan la sheegay wax lay ka jiraan. Daacadii banooniga Arsenal ciyaaraysa markaad aragto, lazy waa banooni, team champions noqon kara maba ahanba. Waa sidii la yiri, banooni ay Arsenal horyaal ku qaada ma lahane, waa inay ku duceystaa weli kooxaha la tartamay inay zero noqdaan. Man City ayaantan arkayo hunguri waa soo galo, lama diidana iyaga xataa, laakiin weli waa lagu laban yahay. Taas waa aaminsanahay Man City inay Manchester City dii ay ahayn, waan aaminsanahay. Ya marka keliya ku duceysato Manchester Citydaas lenu iska ahaato labadan Man City labalaba waa. Maxaa yeele Arsenal imise jeer afar usoo jirsadeen, waa la laga celina, lixa la geena. Hadda isbuuc kadib, hadda isbuucan waa la iska efekaabeynaya, idigna soo degsadeen Arsenal madaxa iska soo efekaabay, isbuuca kalaa la isku imaanaya. Isbuuca kadamba marka waxa weeyaan Man City foul ku jirta, marna Arsenal geli doonta. Hadda isbuucanka ku xiga marka horyaalka Premier League soo laabanayo, nimankan way Newcastleynayaan, Newcastle bay la ciyaarayaan, nimankanna Wolves bay la ciyaarayaan. Waad dareemi kartaa Newcastle iyo Wolves waa kala duwan yihiin. Marka Wolves markuwa markay la ciyaarayaan Newcastle bay ku gaadayaan, ilaa Newcastle koox weyn weeyaan, dhibco way ka lumin karaan sika kulanka koowaad horyaalka. Man City baa 2-1 looga badiyey. Harvey Barnes baa maalintaas ku wacdareeyey, ku shuquleeyey. Marka hadda guriga City inkastoo lagu ciyaari doono, marka waxa weeyaan adi qofba maraa la gaadaya. Marka daacaddii in ay rajeeyaan keliya in Man City saan labalabo u ahaato Arsenal. Yacni Arsenal weji ay ku badin karaan kama muuqdo, niman champions noqon kara wejigooda kama muuqdo, ciyaartoygooda lazy, Bukayo waa liitaa. Arsenal shan lagu sheegaya Raay kasoo bilow labada difaac Saliba iyo Gabriel, Timber khatar, dhexda ku imo Rice ya Zuba, kuwan geesaha saarsaaran iyo xabad ma ku jiro, gabi ahaantood waa zero. Marka Arsenal dad koob u qaadi kara meesha ma jooge, ha ku nasiibsadaan keliya in City daro. Markay is tiraadaba City waa soo dhawaatay, iyadaadan dhibco luminaysa. Markaas tiraada City way ka faa'iidaysanaysaa, iyadaa dhibco luminaysa. Laakiin ayaantan falaa ka muuqanaysa, ciyaartoygoodii dhan way isku haystaan, khatar weeyaan runtii. Ya hadduu rabo kii Duku hadda soo dhexgala laba kooxdan hadduu rabo, laakiin daacaddii Arsenal meeshaas waxba kuma hayaan. Marka Arsenal daacaddii adduunka dhan baa foodaynaya, adduunka dhan baa ka cabsiinaya, hayey leleeyahay, hayey hayey hayey, waayihii hore ay soo mareen baa looga cabsiinaya. Marka dadka imtixaan iyaga dusha ka saaran yahay, imtixaanka nimankan soo ay arkayaan cidna maynu arkin. Fiiri saca ugu dambe, mataqaanaa, waa looga naxiyey, waxaa looga naxiyey, mataqaanaa, gambaraan idin dhiganaynaa leeyahay Cali Pep Guardiola dhaha habeen dhaweyd, Gambara u dhiganayna wuri iyo samayn iyo waana ku faham ka war gambaraan idin dhiganaa dil leela ka war idinka kul weyn ciyaaraya Brentford leeba gambara idinku dhigan layiri aad ku korarteen, pressure laydinku saaray. Ciyaarta markay dhamaatay kadib maxaa la soo qoray mataqaanaa? Man City qaybta US dhowr macnaa Man City baa jira channelo oo meel kasta ay dunida oo ka shaqeeyay leeyihiin. Qaybta US ku qoran tahay waxay macnaa waxay ay mataqaanaa markay ciyaarta dhamaatay bugaas ku soo qoray mataqaanaa "Mahadsanid Brentford, thank you, thank you." Alle ka war ciyaarta ka hor gambara lagu dhiganaa lagu yiri Brentford aan u dhiganaa. Ciyaarta kadibna "Thanks Brentford" baa lasoo qoraya macnaha. Marka waa ciyaar maskaxeed waxaas, rabshadaa laidinku furaya macnaha, buuqaa laidinku furayaa, waa laidinka cabsisiinayaa ya. Marka idinkana markaad aragta wax hal dhaca la arko ya, waa waxaas yarka waa idin saameynayaan. Marka Arteta wuxuu sheegay habeenkan kooxdiisu ay liidatay oo laga fiicnaa. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad habeenkaa ku badiso garoonka Brentford, waa inaad ku ahaataa wuri khatar labada box. Maanta labada box basiiran ku hayn keena iyo ikaan aan goolka ka rabin inaan ka dhalino waa ku liidana wuri macnaha. Mida kale wuxuu leeyahay runtii waa ka sababta idin dhahay Arsenal pressure baa saaray imtixaanka adduunka aniga arkay koy marka uu leeyahay Arsenal iyagu saaray marka uu leeyahay waa ka Arteta ka hadlay. Arsenal maantana waxaa looga cabsiinaya haddii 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 iyo xasuusahoodii hore. Arteta wuxuu yidhi warnii horta haddiida iga joojiya. Xalay saas yidhi, iga joojiya war haddiidan, haddii micnaha aan kulankaas badin lahaydeen, haddii aasaan yeeli lahaydeen, haddii aasaas yeeli lahaydeen, geedkan waa qaadi lahaydeen, haddii kulankaas aad badin lahaydeen, saacaddan 9 aad joogi lahaydeen, haddii saas aad yeeli lahaydeen, 10 aad joogi lahaydeen. Haddiida iga dhaaf furi macnaha ya iyo xasuusihii hore aad igu soo tumaysay iga dhaaf furi macnaha. Wuxuu yidhi aan ka fikirno, aan ka fikirno kulankayga xiga. Wuxuu yidhi haddii hadda wadaan wuri war waxaa jirta haddiida aanba kuwadna wuri mar waxaa jirta haddii Newcastle October ay naga badin lahayd, Liverpool 8 dhibcood ay naga horumar lahayd buuri macnaha ya, taasoo nagu badnaan lahayd. Laakiin hadda horyaalkan buu tartamaynaa. Marka wax lasoo dhaaf aan ka gudubno wuri macnaha iyo haddii iyo balaayo sheegasho inaan dhaafno ee aan ka hadalno wuri wax hadda soo socda. Marka Arteta iyo Arsenal waa isku yaxyaxeen daacaddii. Marka warka ha inoo ahaado, ku duceysa City la labalabin weli ay ahaato, laakiin sida haday soo jeesato wejigan waa lagu soo kufaa mar kale ya. Marka taas waa taa. Dhinac kale ninka kan asaga wuxuu u samaysnaa macalin kubadaha sida spaceka. Arteta hadduu qabo macalin oo kubadaha geeskalaadku qabo oo meel ag joogo, ninkan xagaga lasoo dhaafay ya wuxuu ahaa macalinkaba qaybta sida spaceka taagan ee kubadaha sida xal soo tuur maaragtay iyaga foodo lagu furayaan ku yiri. Hadda kadibna Arsenal qorshash la ku shaqaynaabo. Arsenal dadka marka hore kusoo gamaysa waa ku wareeganayaan, yacni hoostay ka galgalayaan, waa dhibayaan. Xal sidaa loo dhibay saas soo loo galay ilaa macalinkan hadda kooxda rasmi loogu dhiibay ayaa wuxuu ahaan jiray macalinka kubadaha sida spaceka ahaan jiray. Waan la arkay xalay si u weerariyey nimanka Arsenalna buuq ku furay xalay horyaalkooda. Marka Arsenal xalkooda waa ka nimankii aad bay u moraal jabsiyin. City waxay leeyihiin Brentford thank you. Marka Premier League daacadii waa la isku yimaaday. Arsenalna kama muuqata laruuro ciyaartoogooda inay wax ka keeni karaan meesha tan, laakiin waa inay rajeeyaan in kooxuhu la tartamaya ay yacni iska noqdaan kuwa marba dhibco lumiya, markii la rabo chance ee lumiya. City ma idin dayn karta horyaalkan mooyaane. City sidee idinku dayn kartaa horyaalkan? Waxay idinku dayn kartaa City inaysan ciyaaruhu guuleysan mooyaane, idinka dad ciyaar guuleysan karo muuqataan ayaan tahan. Marka intaa waa intaa. Dhinac kale waxa weeyaan Barcelona baxal cuquba ku dhacday, afar gool lugta koowaada. Wayaay, dad badan adduunku waxay leeyihiin khalaas, koobkiinii dalrey sanadkan ma qaadi doontiin baa leeyahay. Runtii Hans Felix aad buu u xanaaq, wuxuu yiri wallahi wadankan horyaal garsoor kama jiro. Aniga markii aan xalay warka soo duway waxaan idhi Barcelona garsoor ita ka dhigi doonto subaxii waa la yaabaa. Yacni Barcelona 7 daqiiqa loo fiirinayay VAR. Waxaa Atletico Madrid waxaan idhi marba waxaan kun ninka la yidhahdo Balde hoose ku qaadan kareen, xataa VAR lama aadin. Macnaa indhahaygan ku arkay macnaha. Marka anigu kuma dhahayay sida Fanis oo kale kuma dhahayo Balde xataa ma loo fiirin. Taas waxay ku tusaysaa in Barcelona laga soo horjeedo. Laakiin waxaan ku leeyahay Barcelona sidii ay weligeed ugu cabaadi jirtay garsoorka weli ugu cabaadaysaa. Marka xalay waxyaaba meesha ka dhacay in Barca buuq ka keenaysa waan dareemayay. Hadda fiiri ciyaarta markay dhamaatay kadib Hans Felix wuxuu yidhi goolka halka gool waa aan helnay aad 7 daqiiqo la fiirina VAR. Daxadii Barcelona waxa weeyaan garsooruhu way ku dhiban yihiin. Halkeena gool habeenka dhalan aa VAR 7 daqiiqo la fiirina wuri. Maanu hayn biro offside. Gool bay ahayd buu ku leeyahay midda taa. Ya. Wuxuu yidhi horyaalka ku ogaa war garsoor xumo. La Liga wuri garsoor ma joogo meesha tan. Barcelona aaday mataqaana ugu cawaaday garsoore. Ya. Horyaalkan garsoor ma lahan buu ku yidhi. Midda kale Hans Felix wuxuu yidhi markaa 7 daqiiqo ay ugu maqnaanaysid intaas daqiiqadood VAR-an fiirina oo aad ila soo laabanayso offside waa wax weeyaan buuri. Dadkan islama socdaan, kan VAR-ka jooga iyo kan ciyaarta gudaha ku jira leeyahay runtii. Midda kale, garsoorku, macnaha macalinku Barca wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan arkay uu leeyahay daqiiqadii ugu horeysay ilaa iyo dhamaadka ciyaarta, waxaan arkayay habka uu garsoorka u maamulaya ciyaarta. War hal foul nooma dhigaynin, hal kaar ma bixinaynin oo qolyahaas ma siinaynin. Refereegu wuxuu ogolaanayay ciyaartooyga Barcelona in la haraantiyo dagaalooyaasha caadi inuu haraantinayo jabhadda. Dabcan Simeone markuu arkay in habeenka garsoorka u cumaamada, wuxuu yidhi ku sii wada haraantida, jugta ku wada. Waa sababtaad u arkayso Lamine Yamalkii dhan oo aan ku leeyahay hogaamiye ha noqdo, waa ninka dhan xalay hal shoot sameey waaye, jugtaa laga ulu wada, macnaha maro inta haysto iyo maro inta haysto jabhad waa habeenkaad la ciyaaraysa jug kusoo talagal. Waa yiri garsoorku foul kama dhigin Atletico. Simeone markuu arkay iyagoo na haraantinay, jaal la siinin, kaarna la siinin, wuxuu yiri ku wada nimanka, qoobka jibiya. Waa kaas hal shoot xataa ka sameey waayey ciyaarta ninka yiraahdo Lamine Yamal. Marka wuxuu yiri garsoorku ayaa xalay bahasha nagu deeyey, ayuu leeyahay tababaraha kooxda Barcelona. Waxaan ka dhigi karaa malaha, uu leeyahay, meeshan iyo garsoor xumadooda intaan kale kadib. Laakiin wuxuu yidhi still waynu soo laaban karnaa hawshan, arrinka hawshiisa waa diya. Hans Flick saas uu leeyahay. Horta waxaa hubaal horta Hans Flick teamkiisu inuu jawaan gool dhaliyo, Hans Flick teamkiisu inay xariifin yihiin, Rafayo hadduu usoo laabtay khatar yihiin, laakiin Bruno saas uma shaqeeyo. Marmarka qaar oo lagugu jiidaa adoo dhahayo waa soo laabanaynaa, Kambalowa aa lagugu jiidaa. Mida kale, Atletico kulanka hadday mar kastaba gool dhaliyaan, waa isku tahay difaaca Barcelona problematic waa iyagoo dhanba. Waa difaac maanta dhan goolkooda la kortagaan yahay, waa maanta dhan offside la taagan waa ee laga dhalay gool. Waa offside ciidan ninka kusoo moodin iska dhaaf weeyaan daacadii. Ilmaha Barcelona gagaab ku ciyaaro wala difaac ma gali karaan, offside iyo afaaras maba geli karaanba. Marka nimankan oo difaacooda iska liito in gool horta Barcelona ma dhalaysa wuu gool way dhalaysaa, laakiin waa laga dhalanaa. Meeshaas yaa u jooga Barcelona? Zeeriyaal u taagan ilmaha Barcelona waa sida horta waa dhankaxsiin gabi ahaantoodba, walaa kasoo bilow Baldiga, walaa ku keen Garcia oo maqnaanaya ciyaarta, walaa yariiska kale Cubarsi, waxay yihiin gabi ahaantood malaha ilaa iyo kan Baldi leeyahay. Marka alcamuum wuxuu yidhi waynu soo laaban doonaa. Wuxuu leeyahay macnaha Maxamed maxaa diiday uu leeyahay runtii ciyaarta ma dhamaan buuri, inaan soo laabano way jirtaa wuri, ciyaarta ma dhamaan buuri. Tababaraha Barcelona waynu soo laaban karnaa still, lugta labaad waa gurigeena, waxaan u baahnayn dhammaan taageerayaashuna inay soo buux dhaafiyaan dalaree. Barcelona waa jeceshahay 30 bilax ma ay ka maraysaa macnaha, still waanu soo laaban karnaa buuri macnaha. Sidoo kale Eric Garcia ayaa midaa qaba, waanu awoodnaa wuri midaa Barcelona afar gool inaan ka nimaano. Sax weeyaan, Barcelona gool way dhalin kartaa, laakiin ogaade waa ayna goolka goola kusoo maqan, goolkii Barcelona ka dhashay hawsha kusii badinaa macnaha ilan difaaca Barcelona waad ogtahay, laakiin Barcelona uma shaqeeyo mararka qaar. Waa soo laabanaynaa iyo waa yeelinaa xalay kuwa waxay soo qoraya mataqaanaa Maxamed annaga waa mataqaanaa hoosaa ka qoslaa mugtahay. Waxaan leeyahay waxaan u qoslaa mataqaanaa aniga adiga meeshii la taagantahay walaal. Banooniga mararka qaar saas uma shaqeeyo. Aniga maalin kasta waxaan jeclaa banooni inaan kuu sheego qaabka wax u dhici karaan. Banooniga weligiis meesha ma tagnaan, adiga adoo dhahay waa soo laabana lagugu jiidaa. Xaloo lagu jiiday afartii gool qaybta koowaad loogu jiiday macnaha. Marka saas ma shaqeeyo banooniga iyo waa soo laabanaynaa iyo waa aarsanaynaa iyo waa lagugu dari karaa banoonigan ya ku tusaale qaado berigan dhihi jiray Madrid ya iyadoo dhahaysa macnaha waa revenge aan sameynaynaa, waa lagu dari doonaa, waa ugu darayseelne, waa ugu darayseelne, ugu darteen le, waa ugu darayseelne macnaha. Marka saas weeyaan banooniga. Marka wuxuu yidhi homekeen markaan ku ciyaarino taageerayaashiinuna caawinayaan, waanu samayn karnaa ninka kaa. Taas waa ta. Marka Lamine habeen lagu khasaaray buu ahaa. Marka Barcelona laakiin ogow, inkastoo hadda ileen comeback baan sameynaynaa, Barcelona ogow mar walbaba way yacni mataqaana Atletico Madrid Copa del Rey ku reebi jireen ya, laakiin miyay markaan afartan kasoo laaban doonaan? Fiiri, 2008-dii Barcelona Del Rey way ku reebtay, wareeg 16 ku reebeen Atletico, mar quarter final ku reebeen 2004-tii, mar semi final ku reebeen 16-dii, 2024-tii haddana way ku reebeen. Sanadkana already ba afara lagu leeyahay, miyay kasoo laaban doonaan? Laakiin sanadihii hore dhanba Barcelona ayaa soo laaban jirtay. Marka asaga wiilkii Simeone spirit wada qabaan. Fiiri Simeone, iyadoo ay qaybta koowaadba ay afar gool ay leeyihiin, ilaa i dhamaadka wiilka waa orday, sas u orday, sas u orday ilaa uu natiijada ku hubiyo. Asaga wiilkiisa waxa weeyaan spirit baa ku jira Master Simeone alla xal waa dabaaldegay, madaxuu qabsanayay kuwii maan saan u golooyaa uu yiri. Asaga ninku ka dambeeya Barcelona Rafinha waa saas. Maalin waxaa wuxuu yiri Rafinha haddaanu Ballon d'Or ku guuleysan uu yiri Ballon d'Or sax kama jiro yiri, siis kala soo dhaaf la bixiyay. Rafinha ka dambeeya asaga waa sababta in dhahay kooxdaas FC Rafinha waa maanta maqan wax ma jiro ya Lamine iyo waxba ma arko, ilmuhu arkaa, wuxuu leeyahay waxaas waa ilme harantiya. Rafinha waa ninka harantida garayn, waa dhex dardaraan kuriga oo dhanba. Marka alcamuum Barcelona in laga dhaliyo afar gool qaybta koowaad hal mar bay, laba jeer bay dhacday tan looga 45-tii, 2020-kii mar bay dhacday, sideed baana loogu jiiday habeenkaas. Messi xataa ila soo maslaxay noqotay. Cambio koowaad afar la geeyno Barcelona. Sterling ku kale Messi soo laabaya, maxaan soo laabanayna, afar waa beel, sideed habeenkaas la geeyay. Marka labada jeer ee dhacday Barcelona qayb afar gool laga dhaliyaa, 2020-kii sideed gool la geeyay markaas. Xalay oo in afar looga hormaray runtii oo kuna dhamaatay. Marka waana markii saddexaad historiga Barcelona afar gool guuldare kasoo gaarayso Real Atletico Madrid. Ya mar 4-0 42-dii, mar 4-0 89-kii iyo 4-0 2006. War baryahan Atletico ku fardhinaysa ka war Barcelona iyo Madrid maalin saas ugu fadhiyeen. Taas waa taa. Alcamuum waxa weeyaan mar la weydiiyey inay ahayd habeenkii ugu xumeyd Barcelona ay xalay ciyaartay, dad badan saas bay arkayeen. Barcelona meesha kuma ciyaarin Barcelona. Hans wuxuu ku tilmaamay maya, habeenkii ugu xumaa Inter buu ahaa, habeenkii xalay maanu hayno. Intaas waa inta. Gabdhuhu Man United waxay ku mahadsanayaan still ninkii madax daashka ahaa iyo raggii Man United bay ku mahadsanayaan. Waxay leeyihiin haddaad iska qabsan lahayd ood dhihi lahayd war gabdhuhu Manchester ay haddaad shan ciyaar ii badisaan madaxaan iska jarayaa, anaga kuu samayn lahayn baa la rabaa, lix ciyaar baan badin inay leeyihin. Xalay marka waxay sameeyeen celebration markay 3-0 ku dhufanayeen Atletico, waxay sameeyeen dabaaldega, maxaa la lahaa, timajarista ay sameeyeen. Runtii waxay leeyihiin dad anaga abaheliga dad taageer leeda yiraahdeen aad qabsan lahayd guulo xiriir ah, shan iska dhaafi, lixan kuu badinayn baa la yidhi. Lix xiriir bay badiyeen. Ee raggaan oo iska tacbaansamaad ayadan qabsanaysaa. Ya waxaan arkay Casemiro wuxuu ahaa nin Champions League ku guuleysan jiray, tartamaha Champions League buu ahaa. Halkan wuxuu u joogaa shan xiriir inuu badiyo. FC shan ayuu hadda u ciyaara leeyahay, macnaha oo shan xiriir ba aan badin karin. Wuxuuna ahaa nin iska daldalin jiray Champions League buu oo shantan ba ay dhibtay. Marka gabdhihi ku mahadsan waxay leeyihiin hadda halkan joogi lahayd already waa kaa jari lahayn. Marka waa ka waxaana saa ugu dambeeyey Man United ay weysay ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel oo heshiiska kordhiyay ilaa 2028. Tababarayaashii sugayeen buu ka mid ahaa. Marka Man United tababarayaal kale way iska raadsan doontaa. Tuchel asaga England uu ku haystaa inuu tababaro waqti dheer u hado uu doonayaa. Waxa uu rabaa ciyaarahan koobka adduunka inuu warka keeno uu doonayaa, isagoo ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaari doona kahor World Cup-ka Uruguay iyo Japan. Kadib waxaa sanadkan World Cup-ka uu kula ciyaarayaa Croatia lugta ciyaarta hore 17 June, Ghana June 23, Panama 27 June. Marka waxa weeyaan Thomas Tuchel shaqada Man United baa loo soo bandhigay, xataa Madrid baa lala xiriirinayay iyo shaqooyin kale waaweyn, laakiin wuxuu doorbiday inuu Ingiriiska sii joogo. Alcamuum maadaama Tuchel ay waayeen oo heshiis waqti dheer uu saxiixay leeyahay, runtii sac ugu dambeeyey Man United waxay isku dii doontaa tababarayaal kale u qorshaysan xagga soo socda inay qaataan. Carrick still ku meel gaar buu ahaanaya inta kadib seasonka. Ancelotti baa ku jira waaweynka ah, inkastoo isaga xataa leeyahay sac ugu dambeeyey heshiiska wuxuu kordhinayaa Brazil ilaa 2030 ay u furayaan baa leeyahay ilaa World Cup xig inuu geeyo. Haddana ninkan waa ninka Premier League kusoo guuleystay Chelsea 2010-kii, Champions League la soo qaaday Madrid. Waa tababarayaasha u qorshaysan. Pochettino kale ready buu u yahay Mareykanka inuu kasoo tago World Cup kadib. Glasner tababarihii Crystal Palace, Andoni Iraola oo kale inay shaqada u dhiibaan inay way doondoonayaan. Xabi Alonso waa nin 11 sano Bayern Munich wuxuu ku haystay horyaalka Jarmalka soo jaray weeyaan, waa rabaan. Xabi Alonso liiska ugu jira, Nagelsmann liiska ugu jira. Luis Enrique waa ninka keliya ee Manchester caafimaad siin kara. Ileen ninkan waa ninkii kooxdaas Champions League kasoo afjaray la'aanta weeyaan. PSG Champions League kari weysay, ninkii kar weeyaan ilmo yar ku qaaday weeyaan. Marka waa ka xaaladaha Manchester United. Xalayna waxaa la sameeyey isku aadkii Nation League. Group A waxaa ku jira Faransa, Italy, Belgium iyo Turkiga. Waayahay, meesha waa la isugu tagay. Maxay tahay? Group A2 waxaa ku jira Germany, Netherlands, Serbia iyo Greek. E3 waxaa ku jira group kale waxaa isugu jira Spain iyo Croatia, England iyo Czech. Group waxaa isugu jira Portugal, Denmark, Norway iyo Wales. Ronaldo waxaa is haya Haaland. Group kale waxaa isugu jira Scotland, Switzerland, Slovenia iyo Macedonia. Group kale waxaa isugu jira Hungary, Ukraine, Georgia iyo North Ireland. Israel iyo Austria iyo Ireland iyo Kosovona group bay ku wada jiraan. Poland iyo Bosnia iyo Romania iyo Sweden meel bay ku wada jiraan. Albania, Finland iyo Murus iyo Belarus iyo San Marino meel bay ku jiraan. Montenegro, Armenia meel bay ku jiraan. Kazakhstan, Slovakia meel, Iceland iyo Bulgaria meel. D waxaa ku jira kuwa kaloo weli aan soo gudbin ilaa waka wayaay. Marka Ingiriiska, Spain, Croatia ya way Ingiriiska way runtay. Maxay tahay? War Ingiriis ma soo agmaray Spain iyo meelay wada jooga. War Ingiriis ya inkastoo nimanku khatar yihiin, laakiin England waad ogtihiin nimanka Euro finalkiisa la ciyaarayaan 2024-tii ragga kan oo laga qaaday Ingiriis. Marka England waxay group yihiin Spain, Croatia iyo Czech. Marka intaasna waa inta. Dhinac kale waxa weeyaan kolley macalin ceeriskun waa socdaa. Forest ayaa weliba gaar ahaan aada looga yaaban yahay nimankan. Bal fiir intaan tababaray: September halay raacdeeyeen, October mid kale raacdeeyeen, February mid bay raacdeeyeen. Kooxdaas Tababarayaasha loo dhiibi doonaba cabsi cabsi galaysaaba. Sterling saacad ugu dambeeyay wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Robin van Persie oo mataqaanaa Premier League ka ciyaari jiray, wuxuu ku biiray dhankan iyo kooxda kubadda cagta Feyenoord. Koulibaly asaga wuxuu seexay heshiis xilli saacad ugu dambeeyay Nunes kooxda laga saaray, Benzema lagu bedelay Realka Sacuudiga. Nafis Khulus Maalid way ka seexdeen. Maxamed Salah still Al Ittihad baa doondoonaysa. Maxamed wuxuu dalbanayaa saddex ley mushaarkiis inuu ka qaato kooxda Liverpool in halkaas laga siiyo hadduu aadayo. Marka waar asxaabtay, nabadgelyo.